Waan doonaya inaan maanta dadka dareensiiyo magacii Habar Jeclo, nimankii waayeelka aynu moodaynay, waxa weeye odayaasha ahaa ee nalahaa siyaasad baanu naqaanaa. War Salabaangaal iyo Inankahin iyo Suldaan Caliyow, magafayaal ma magafayaal baa Habar Jeclo ku noqoteen? War ma idinkaa ilma Cabdi Cawad waxa weeye 2 bilood ay idinku xidhan yihiin xabsiga dhexe? War waxaan idin weydiinaya, maxaan maqli jiray dadka? War Mustafa Cabdi Cawadoo Habar Jeclo iyadoo malawadku idinka soo jeedo, waxa weeye idinku hayeen nafta oo aa ogeydeen oon habeen iyo maalin idinka seexan, oo aa ogeydeenoo siday sharafkeenna reer Cabdi Cawad u ilaaliyeen iyo cirdigeenna siday u ilaaliyeen Habar Jeclo ay u ilaaliyeen aynu ogeyn, oo aynu ogeynoo weli nin Habar Jeclo ah oo muraad yeesho oo guriga Cabdi Cawad muraad iyo awlaaddiisa ula taga aanu kala soo kulmi jirin hungo. Warma Mustafa Cabdi Cawad oo aynu ogeyno aadhe awliyadii Ilaahay Habar Jeclo ka dhex beeray ahaa oo aynu aadhe rag iyo dumarba kadinka u taagnayn sida reer Waajidka baa 2 bilood ina Kaahin iyo Salabangaal iyo Suldaan Cabdillah kuu xidhnaa. Magafayaal baa noqoteen miya? Magafayaashii carruurta ku qabsan jiray Libiya noqoteen miya, ee la odhan jiray inankaagii magafa haystee lacag soo dir? Maxaa rabtaan? Ma inaa agoonta iyo carruurta walaalaha isku dirtaan baa rabtaan oo isku soofaysaan oo maalinba mid meel ku xidhataan oo mashruuc ka dhigataan baa rabtaan? Waar soo dhawaada, soo dhawaada, salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. War clipkani maanta nimankii magafayaashii Habar Jeclo ku socdaa clipkani. Nimanka magaca Habar Jeclo magafayaasha ku noqday ee ninay xidhaan iyo ninay daadafeeyaan iyo ninay baacsadaan mooyaane aan arxan kale iyo sharaf kale Habar Jeclo ugu maqnayn baan maanta rabaa inaan halkan kala hadlo. Waar Suldaan Cabdullaahi, waadna magafayaashaad ku biirtay? Waxaanu islaam waa suldaan Habar Jecle. Hadday suldaan Habar Jecle ka tagto, waxaad ahayd nin reeryooniso, carruurta waalidkood baad hayd oo aabbahood baad halka aabbahood baad ugu jirtay. Haddii khalad jiro maxaad ugu yeedhi weyda? Waar ma idinka ilma Cabdi Cawad xidhay oo xabsi u quuray oo 2 bilood idin xidhnaay? Maxaa carruurta walaalaha isugu diraysaana isugu soofaynaysaa? Waar carruurta walaalaha iyo awlaadda walaalaha ee agoonta maxaa isugu soofaynaysaana isugu ereysaa? Ha shaqadoodii joojise, horumarkoodii joojise, sharafka ay Habar Jeclo ku dhex lahaayeen joojise. Waxa weeye ma halkaasa idinka baxa maanta noloshii iyo siyaasaddii iyo kharashkii iyo wixii horumarkii iyo ummadda iyo wixii taladii iyo wixii la wada lahaa ma ilma Cabdi Cawad ba idinka gashay, inankaani Salabaangaali, Suldaan Cabdillaahu? Maxay Soomaalida ku mahmaa jirtay? Habar dhalweyda aleela ku waalatay. Ma ilma Cabdi Cawad baa maanta magafayaal ka dhigateen Habar Jecloy oo qaybna xidhaysaan, qaybna saman ay suuqa ku joogjoogayaan oo ay isku diraysaan oo xiisadan intan leeg aa ka dhex abaabulaysaan? Waanu ognahay ganacsatada ka dambaysa ee waxa weeye arrinta dabada ka riixaysa ee oomaar leh ee cid walba leh ee la isugu tegey ee la yidhi shirkad laboo reer barileeya shirkaddan aynugu harsanay, shirkaddan hala luufluufiyo oo carruurtooda ha la isku diro oo nusbaloodhba baloodh ha cuno oo waxa weeye baaqiga inta xidhan mooye dhexdooda aan ku qayilno oo waxa iyagiyo lacagtooda aan kala dhex galno, gurdi dhex fadhiisino, waxa weeye lacagta cuntaa iyagana xabsiyada ha lagu abaadiyo, ha la isku wada diro. Suldaan Cabdillahi mataasaa taliye ka noqotay, aad hogaamiye ka noqotay. Waxaan la hadlayaa clipkaygana wixii uu gaadhay Habar Jecla ah ee dal iyo dibadba jooga. Waxa weeye ina Kaahan iyo Salamangaal iyo ina Warsame Gure iyo niman kale ee magafayaasha noqday ee reer Cabdi Cawad wuxuu waxa weeye madaxa doonaya inay isu sudhaan. Guddina maaha nimankan iska xisaabtamee dabaqyadan dadku ninkii lahaa Allah u naxariistay waxa weeye uu dhistay, xooggiisa ku dhistay, nimankan waxa weeye ku maqan. Waa argar naqi maysaan, waa argarna naqi maysaan, daacadna ma tiidin, cadaaladna ma tiidin. Ilaahay intii uu nacdalay baa tiihine, tuugta ahayd baa tihin. Wax allaale waxaa u garnaqaysaana ma jirto. Awlaadan walaalaha reer Cabdi Cawadna ha isku dirina, cadha Alla idinku dhacday ha isku dirina, ha isku oogna. Iminkaba way isa salaamaano, waxa weye labada dhaban ba iska dhunkadaan, way ogeen inay ab iyo aabba ka soo wada jeedaan. Waar awlaadan reer Cabdi Cawadna ha isku dirina, cadha Alla idinku dhacday, magafayaal iyo magafayaashu dhaleen ee bilaadamiirka ah, maatadan iyo carruurtana ka dhex baxa. War Suldaan Cabdilaahow, maxaad u baahinaysaa Habar Jeclo? Ma Habar Jeclaa ayaa isku dana? Suldaan Cabdilaahu, haddaadan doonin inaad reerkan rogto oo aad baabiiso, ma Habar Jeclaa isku dana? Waar agoonta nin waliba waxa weeye uu soo lisanaya, mindiyaha u soo lisanaya, aad u saartay 900 ee waraabe kii dhalay Allah u naxariistay uu hangoolka faraaraha la iskaga hayay, maxaad ka damcday? Waar maxaad ugu saar, maxaad adigu ugu yeedhi weydo yeedhi weyday ii wada kale ducayo habaar iga kala doorta oo hayna kashafina?
Aad albaabka adigu ugu xidhan weyd, miyaadan adigu aabbahood ahayn? Markuu duunyada lahaa ee lacagta daafaha ku siday oo idinkii dalandelinaye, markuu duunyada lahaa lacagta daafaha ku siday oo idinkii dalandelinaye, ma diintaydaan aqoon dagaal gabadh iyo ninkeed sidee dabka uga shidaan? Kaale, ma magafayaal baa ku noqoteen? Reer Cabdi Cawad baa ku noqoteen magafayaal ku soo ururay oo maalinba nin meel ku xidha oo idhaha jaga dhalo laylaawe baa lagu haystaa? Waar markay shaqaynayeen ay shirkadda ahaayeen, waa idinkii shiikh iyo shariif iyo suldaanba waxa weeye isdaba yaacaye, sidii dabatada albaabka wada hortaagnaaye. Ma maantaa gaadhsiiseen agoontii heedh inaad qalbiga sii jabisaan oo xidhaan oo isku dirtaan oo gar iyo buuq la soo doonataan iyo rabish? Halkan baaq dheer waxaan u soo marinayaa ilmaadeeraday baan u soo marinayaa, ilma Cabdi Cawad baan ilmaadeeraday halkan baaq dheer baan u soo marinaya. Ilmaadereya, ilmaadereya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa inala dardaarmo. Wuxuu yidhi: raaca waxa weeye idaaraddiinna iyo ciddii markaa mas-uuliyaddiinna idinku weyn raaca. Xaajigu Allah u naxariiste isagoo nool buu idinla dardaarmay inuu Mustafa oday idinku yahay. Inuu Mustafa oday idinku yahay xagga da'da dhammaantiinba. Ilmaadeeraya, waa ogtiin waxaynugu gadaaman. Ilmaadeeryaal, waa ogtiin nimanka macaandhargladoonka ah ee hareerihiina fadhiya, waa ogtiin. Ilmaadeeryaal, kuwa isku kin liilinaya kuwa naf iyo sharaf idiin haya maaha. Ilmaadeeryaal, magaciinni baa la rabaa in laga daba tagoo la aasoo la baabi'iyo. Habar Jeclo, labada guri ay magaalo iyo miyiba hadhsato waa labada guri ee idinka soo jeeda. Ilmaadeeryaal, waxaan idin odhan lahaa la tashada Suldaan Cabdilaahi. Wixii idinka dhexdiinna ayaan mar dambe la maqlin. Hoosta guri uga xidha, shaydaanka iska naara, is ixtiraama. Dunidan waynu ognahay oo sii joogi mayno, maalinba nin baa laga sii sidaa. Shalay sidii aabbihiin loo aasiyey baa berita idinkana laydiin aasaya. Wadku waa lama huraan oo waa lama taabtaan. Karaamadii iyo sharafkii iyo xurmadii reer Cabdi Cawad lahaa, ilmaada reer, yaan looga soo dhicin nin tuugahoo wuxuu cunayo qayil doonayo mangafo ah, yaanu idiin soo dhuumanin oo isku kiin soo faydhin. Idinku heshiiya, ilmaada reer, ilmaada reer, idinku heshiiya. Mustafana waa odaygiinni. Maanta waa inugu ceebo, waa inugu ayaan daro in la Mustafa Cabdi Cawad baa shookiga booliiska la geeyey, shookiga booliiska. Habar Jeclo, gun baa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexda ilaahay lagu dhartay, Habar Jeclo inaydaan nasab ahayn. Waa Oomaariya ina boorreeya weeye waxa arrintan ka dambeeya, waa la soconnaa. Waa tuubaraac ina Kaahin uu soo tuubaraacayo ganacsatada reer galbeed ay doonayso inay waxa weeye albaabkii keliya ahaa aynu lahayn in la xidho weeye. Mana fahansanidin idinku. Meel kale arrintani ka socotaa. Arrintani waxay ka soo socotaa Wajaale bay ka soo socotaa, Harta Shiikh. Waa siyaasad la doonayo albaabkii Habar Jeclo lahayd. Waa saddex albaab baynu lahayn, albaabkii Reer Yoonis Habar Jeclo ku dhex lahaa in lagu xidho oo carruurta laysa sudho oo aanay gari dhammaan, oo maalin walba warqad la ilaawo iyo been iyo quraafaad la soo qoray gidaar lala fadhiisto, oo maalin walba reer Cabdicawad lahaa xabsigaa laydinka yeedhay, waa laydin dambiinta. Ina Warsamagoore kaba yaraa idin dambintay, ninka awrku qaadi jiray waa laba idin dambintay. Ina Waadan baa loo sheegay. Waryaa kale, war ma idinkaa ilma indha dere maanta yidhi waa 2 bilood bay noo xidhnaayeen ina Kaahin iyo Salabaangaalo? Ma magafayaal baa noqoteen reer Yooniska xidha oo ku xidha meelaha ku xidha? Kale, Sultaan Cabdillahi, ma magafayaashaad ku biirtay adigu? Haddaad sandaladii xabuusho waxba ku qaban kari weyday, adeerkood baa tahay oo waxa weeye halkii aabbahood baad ugu jirtaa. Intaadan carruurta sharafta iyo haybadda ka qaadin, carruurta tuug maahe, maxaad ugu yeedhan weyday? Odhan weyday waa idin garnaqaya. Kale, aad reer Yoonis inta kalena ugu yeedhan weyday. Halkan waxaan ka dhaliilayaa, ka fadeexadaynayaa nimanka guddida iska dhigay ee carruurta ilma indha deera dhex galay ee doonaya inay isku soofeeyaan, ee nijaasta ah, ee tuugta ah, ee ka xun sidii ay u noolaayeen iyo imbeeriyadii reer Cabdicawad ka xun, ee doonaya maanta inay reer Cabdicawad ka dhigaan kuula furay ka dhigaan, baanu halkan ka dhaleecaynana. Walaalayaal, idinkana waxaanu inii soo jeedinaynaa eelbaanareyaal, annagoo ku hadlaynaa afkii reer Yooniska xalaasha ahaa, meel kastaa joogtaanba, waar ceebtan laydinka abaabulay iyo buuggan laydinka qoray tijaaraan aabahood 20 sannadood mootoreen oo suuqa isku haysata oo garaadle, war ceebtan laydinka qoray iyo buuggan la doonayo in laydinka qoro laydinku shaambadeeyo, waar diida, waar diida oo intaydin idinku isu timaadaan. Waxa weeye waddanka magac baa kula waxa laynagu haystaa waxa weeye waa ganacsigaynu reer galbeed ka hor joogno bari. Waxa kale oo laynagu haystaa ma jirto. Isku diriddani waxay ka soo hor jeedaa Cabdi Cawad, Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin ganacsiga ku ah nin lab ku ah.
Oo u diiday reer galbeed inay u gacan dhaafaan guryihiisa. Waxaa laydinku haystaa waa ilays iyo bug iyo dhidh iyo saytuun aan geyno Burco iyo Ceergaabo. Haddana waa la geynaya. Intaa iyaga wareerinaysaane gar iyo mashquul iyo been iyo tuugo ah ku wadaan baa la daba marayaa. Waxa weeye ganacsiga hilfaha loo laabaya. Waxa laala waxaa ka ogtiinna male. Waar carruurtana magafaha ku noqoteen ka hortaga. Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Suldaan Cabdilaahu, waar carruurtana 10-ka magafo u samaysteena maalinba laba la xidhanayo waa ceebe, ha la joojiyo. Waar ha la joojiyo ceebtan. Waar ceebtan ha la joojiyo. War dadka Hebar Jecle dabad iyo guda joogow, ilmaada reer ka soo bixiya talo. Ilmaada reer talo ka soo bixiya, talo tulnimo oo wanaagsan oo xabiib oo daacadnimo ka soo bixiya. Ha laga hortago magafayaasha reer Cabdicawad dhex galay, ha laga hortago. Ha la badbaadiyo magacii iyo sharafkii qayimkii Cabdi Cawad oo Allah u naxariista kulahaa, magaca Hebar Jeclo kulahaa. Ha la badbaadiyo, aan isugu tagno. War sidee baa ilma Cabdi Cawad loo xidhaa, ay 2 bilood u xidhnaadaan iyagoon cid dhixin? War waxa ay isku haystaan waa walaalee. Maad Suldaan Cabdilaahu intaad u yeedha albaaba xidhatid oo taa aadeer heshiiye, adeer aan inii duceeyey. Maxay tahay inamada aad xidhxidhaysaa? Maxay tahay? Siyaad Barraa Cabdi Cawad haysan kari waaye, Allah u naxariista. Siyaad Barraa Cabdi Cawad Cali haysan kari waaye, Allah u naxariista, oo yidhi nin inaad halkaa iga mar oo iga tag. Muse Bixiyeyna Kaahinu maantaa fashilanteen. Marka tidhahdeen reer Cabdi Cawad baanu magafo ku noqonayna, marba xabsi geysanan. Maantaynu isku wada kashifanay. Haddaba waxaan la hadlayaa hal naasgeed nin gaadho oo danaynaya, waxa weeye danaynaya, waxa weeye jiritaankii, waxa weeye reer Cabdi Cawad danaynayo. Arrintani waa arrin innaga inoo wada taalla. Suldaan Cabdilaahi ku hadlayn mayno, odagan sakaraadkaa ku hadlayn mayno, maalin walba xinifo hidda dhowr ka soo kacay oo cadar ka uraya uu ugu soo gelayo, aan daahir ahayn ugu soo gelayo ku hadlayn mayne. Waxa weeye reer Cabdi Cawad baaq dheer baynu u dirayna. War ilmaada reyaal heshiiya, ilmaada reyaal arrintan dhulka inaga dhiga. Kuwa waaweyn oo u samro, u dulqaata walaaladin, yaan laydin kala xadin. War magafayaasha idinku dhex jira arka, dareen ka yeesha. War waxaan lagu socdaa waa magaciinna iyo jiritaankiin. Magaciinna iyo jiritaankiina haddii la dhaawacana, magaca reer Yoonis oo dhan baa dhaawaca. War ceebtan aan diidnoo iska ilaaliya. Waxaan la hadlayaa ragga waaweyn ee caqliga u saaxiibka ee reer Yoonisa jooga koonkaan la hadlaya, ee qurbaha jooga, ee waddanka jooga baan la hadlaya. Arrintan fiiro gaara aan saaro. Waa xaaraan Suldaan Cabdilaahi in ilma Cabdicawad suuqa lagu xidhxidhaa. Suldaan Cabdilaahi in ilma Cabdicawad suuqa lagu xidhxidhaa waa xaaraan, iyagoo aan waxba dhicin, iyagoo aan waxba xadin, iyagoo aan waxba xumayn. Waa inaad u yeedhaa adigu Suldaan Cabdillahi, waa inaad adigu u yeedhaa jiif caqlada Cumar iyo reer Yoonisna aad u yeedhaa. Waa inaad guri hoosta ka xidhataan idinkoo tahan. Waxaan fadeexad bay nagu noqonaysaa. Arrintan aan iska dhammayno. Ma aha inaa inamada suuqa marayo, shaqaysanayo, danahooda wata inta la qabto si dad alaaba xaday xabsiya lagu guro maaha, oo kuwa kalena aa ku soofaysaan maaha. Waa magafayaasha xiriirkoodii wey. Waxaa idiin cadcad daaraha iyo waxaasa idiin cadcad, soo maaha? Daaraha iyo waxaasa idiin cadcad, soo maaha? Inaa boobtaan soo maa? Ganacsigoodii soo xidhe, ganacsigoodii gar iyo buuq baa ku soo xidheen iyo isqabsasho baa ganacsigoodii ku soo xidheen. Maxaa rabtaan? Inaad ku sii daysaan ninka inaa lacagta usoo dhibtay iyo inaxay inaad bari ku sii daysaan, iyagana iska xidhaan baa rabtaan, soo maa? Inanka inu dee ile Berberaba adigii xidhe, Hebar Jeclo ka saare. Magafayaashii maantana ma reer Cabdi Cawad bay soo duldegeen oo ay xidhxidheen. War muxuu yidhi ninkii? Waxa kale haddaad iigu manahayn kari weyday, war 10-kii sannadood Hebar Jeclo iyadoo malawadku idinka soo jeedo reer Cabdi Cawad bariiskii daqiiqda idinla daba socday, ma ugu manahayn kari weydin? Maxaa u xidhaysaan, xabsiyada u geenaysaa? Ma geed isla tagtaan? Geed ma isla tagtaan oo lagu garnaqsado haddaad daacad tihiin? Maxaa inamadan agoontahay marba bah usoo basbaasaynaysaan, baytariya usoo gelinaysaan horle? Ma inay isqabsadaan unoo shaqadooduna istaagtaa baa rabtaan? Waar carruurtan walaalaha ka dhex baxa. Cadhaa laydinku dhacday magafayaal iyo magafayaashu dhaleen ee aan sharafta lahayn. Waxaan xusuustaa idinkoo Shiikh iyo Shariif halkaa bakhaarka isu soo hortaagaya reer Cabdicawad, oo nin walooba baahi gaara iyo problem gaara iyo mushkilad gaara ka hadlaya. Weli nin qadoodi iyo hungo kaga tegay gurigaa male. Waa guri Ilaahay uu bara ka dhigay. Waar carruurtan iyo maatadan iyo agoontan dhaafo. Cadhaa laydinku dhacday, ka daaya khulkhulka iyo mushkiladda ka daaya, oo yaanaan maqlin maalin dambe ilma Cabdicawad baa meel lagu xidhay, ilma Cabdicawad baa meel lagu haystaa. Tuugna maaha, tuugna ma dhalin, ibna xaaraanna maaha, ibna xaaraanna kama siidh qabaan. Wixii ay isku haystaana khilaafana iyagaa ka heshiinaya. Annana waa ugu ducaynayna, waxaanu leenahay isu garaabo, walaalayaal baa tihiin oo maanta cid idinka isu kindhaantaa ma jirtee. Dadkani waa idinku wada cadow oo afartiina albaab iyo labadiinan daaradood baa loo soo wada qiilayaa. Waar meel gaara u baxo, ku soo heshiiye. Intaasaanu leenahay. War wixii kiliibkaygan gaadho meel fog gaadhsiiya. Inankaan iyo Saleebaangaal iyo Suldaan Cabdilaahu magafayaal baa noqoteen ee reerkan ka horkaca wajahadiisa.
Reerkan wajahadiisa ka horkaca, carruurtanaa marba xidhxidhaysaana isku soofanaysaana joojiya.